Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Haye, xaaji macee aadeyna ahaan dhahay caawa caawada iska dabayaaca waaye. Dad badanaa dhaha iska dabayaaca caawa u fadhiya, waana ka helay noowad. Waa jecelna anaga reer duda ayaanaa moogdiino gruubyada markaa aadeyna anagoo badanaa gruubka galnaa dhadhadhadhadha yaa isbartaa ka dhacda. Marka xoogaa dhiiggay nooga jirtaa iska dabayaacyaaca qaybta hoosena saasoo kale waa mar boqolaa laga wacaa insha Allah. Haye, waayahay. Hadda waxaan ku jirnaa qolka dahabka. Smoothie kalaan keenay oo fertility smoothie, isku qaboojiya yaa dhacdhac, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Smoothiega intaana gelin, xoogaa ayaa maqnaa, ma aragteen? Inkastoo clipyada gaagaaban yihiin, waxaan ku maqnaa messageyo special oo iska soo daba dhacay. Mid specialin wuxuu yaalaa commonka, laakiin qaybta hoose oo iska soo daba dhaceen, maasha Allah. Oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo, dad badan oo walaalaa oo dabiibka cashiradii hore soo galay. I mean, cashirkan waa sanadkan leh, laakiin sanadadii lasoo dhaafay dadaa la socday cashirada si toos ula socday. Sanadkaa hal mar loo jiraa, haddii albaabkiisa xiro kabiibaa ka dhaceysa ya sheekada tooshaa ka qaate ku isi ya, maasha Allah. Okay, kheyr Allah isii, kheyr Allah nasii dhammaan walaalaha. Waxay leeyihiin maamaah waa baase islaaka itixaan moogdino ugxaan korinta waa laaka itixaan. Waxa loo cunaa waa aragteen, waxa loo cabaa waa aragteen, isdejida waa aragteen, huruda waa aragteen, socoda waa aragteen. Be happy, qur-aanka Ilaah isku aqri, sadaqa la bax. Wax badanoo naftaada isku xilqaami jirin ayaad daydayi doontaa, isku xilqaami doontaa, mar qarash, mar waqti, mar farxad, mar wadwad, mar jadwal. Xoogaa howlaa ku jirto, laakiin maxaa u sameynay dantaada? Horaa loo yiri dadaalaa waa gaaraa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Ilaahay ha gaarsiiya qof walboo dadaalayo dantiisa. Walaashaan waxay tiri: "Maamwaano salaama salaan ka bacdi, aniga 2019 aan galay dabiibi dadaal. Cashir bixintii koowaad dadkii u fariistay aan ka mid ahay. Waxaan ku imid ugxaanteyda oo 0.5 ah. Maaha kow, maaha labo, maaha saddex, point five, 0.5. I mean, dhibic xataa may noqonin, low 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 ahayd. Alxamdulilah, hal maray 10 u booday. Maalintaas farxadda keliyaha ay boobooday, waxaan u malaynayay inaan uurba qaaday. Ugxaantaada mar dhow folliclekaaga totally wuxuu noqon doonaa, ha laygu yiri," tiri, "empty, because waxaa kugu dhacay premature ovarian failure. Si degdeg ah ayuu ovaryahaaga ama ugxaamsidahaaga u ugxaan baabi'iyey." Marka dabiibka markii la galo, waxaa ogaa doontaa in loo maro howlo badan, nafaqo, cunno, wax kaste, dhir, ayo nooc, dadaaloo dhan, sax. Laakiin markaa cunto Soomaali jirtid, just iska dalaca cunadaada, iska cunquda, quraac fiican, qada fiican, casho fiican, intaasaa naf moodnaa moogdino. Laakiin marka gudaha la galo, essential badanaa la dhexgalaa. Marka gabadhaa waxay tiri: "Habar yar, anigu aadaan u niyad jabsanaa. Dabiibka markaan soo galaa waxaan islaa iska gal, niyadda iska dhiso, iska sheekee, iska hadal, bal wax cun bilow, meeshay kula gaartana arag. Laakiin aniga markii laygu dhahay one way ka hooseysaa, wadnaha i dabcay. Calaaya kulli xaal waa waday. Hal mar 10 markay u booday, 11 markay u booday, rajaan yeeshay. Markaas waa markaan daacad u noqday gymka, daacad u noqday jadwalka, daacad u noqday dawada. Inta iga dhammaanba aan sii dalbaday, yaa waxba aan ka reeban. Hal maray u booday haddana 19, caadadii way soo noqotay. 18 markay ii maraysay to 19, caadadeedi way soo noqotay. Raximkayga wuxuu bilaabay inuu isnadiifiyo, madoobaad iyo qashin iyo adduunya dhan keeno. Intii ka horreysay waxaan arkayay hal maalin oo in yar oo soo raacaysa ah ila garo. Caado waxaa jirta khafiifa oo caadaba aan la dhihi karin. Tabardarro halkaas ku dhigtay, tabardaro. Gabdhaha qaar caadada waxay kaga joogsataa tabardaro. Baabuurka hadduu batroolka ka dhammaado inuu fariisanaa waad og tahay, laakiin adiga markay nafaqada kaa dhammaato inaad fariisanaysid muumalaysid. Ila garo. Waxay tiri: "Maamo, maasha Allah, caadadeydii way soo noqotay sidii lagu yaqaanay, tiradeeda, quruxdeeda, xanuun la-aanteeda, jaw jaw. Xoogaa yar oo Kaaraan maray, dhabar xanuun iyo naasa darar, laakiin waa ka booday." Dhaqaatiirta xataa way kuu sheegaan caadada hadda isku dayda inay tegayso, menopauseka la galo, xanuunaa loo maraa, sax? Lafa xanuun, kulayl, dhidid, hot flash, hurdo qalqal, timo daato. Hawshaas markaa moodo Oo korka caadi kuu noqdo ood soo qabowdo. Hadhow haddaad soo rogaal celinaysid oo haddana caadadii howlaheedii la galo, tabtii oo kale haddana xanuunsane, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, caadadii kusoo hayso, naasaha ku dararaayo, howlihii adiga caadeynta waa taqaanaa, haddaa ilowdi ma aqaani. Marka taasaan maraya ku leedahay. Alxamdulilah, hadda waa ku baasay, everything is fine. Hormone leveladii oo dhan waa dhex galay, waa ku mashquulay. Hubaal dad badan waa ka go-ay, baashaal waa ka go-ay, yaa howlo badan waa bilaabay. Marka tacab dabadiis hadda wax walba waa dhag oo guurigaasaan kula share gareynaa maama. Thank you. So waa 2019, 2020, 2021, 2022, bishii lixaada ku jirnaa. Fiiriya marka, 10kii sano cimrigaaga waxaa layidhi hal sanaa rabtaa. Jir kastana waa gooniy, ogaada. Gabdhaha aan ka hadlaa waa gabdhaha nafaqada totally raad raaco. Xabad liina haddaan soo geliyo midaadan garanaynin haddaan keenaba, raad raaco, raad raaco, raad raaco. Dadka buuqa yaree, hurdada, ducada, isku dadaalka, dabaasha, masaajka, cunada, nafaqada, dhirta, huh dhexgale ahay. Okay, maasha Allah, good luck, good luck, good luck. Ilaaha ku gaarsiiye, dadaalaa waa gaaraha layiri, guushaada Ilaahay baa ku gaarsiiye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Allah kuusii siyaadiye habar, ulaad kheyr qabtan Allah idiin gunto. Gabadhan kale waxay tiri: "Aamiin habar yar macaan, aniga waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Reer dabiibaan ahay, 2020 aan ka bilaabay koroonaha dhexdiisa inaan isla tacaalka galo. Alxamdulilah, hadda ayaan walac la soo dhacay. Alxamdulilah, dhiigayga waa haystay, laakiin qalqal ayaa ku jiray. Saddexdii biloodba maru ahaa, dhowrkii biloodba maru ahaa, irregular periodkaasaan haystay. Hadda maasha Allah, okay waaye. Macaanaan qabay, cholesterol aan qabay, dhiigkaraan qabay, thyroidaan qabay. Haddana alxamdulilah, kulligood waa ka fiicanahay, uurna waa yeeshay. Jasaakallah maama." Maasha Allah, cuduradaas yararka oo dhan reverse waa lagu sameyn karaa qofku Ilaahay la garab galo, qofku Ilaahay la garab galo, dabiicigana ku ekaado, haddana qiyaas ku socdo. Qiyaas hadda maanta haddii lagu dhaho cunada hortiina taalo qolka dahabka waa wada dabiici, haddaad ka war isku waasho, dhigdhe dhigdhe, ma fiicno. Qiyaas, qiyaas, qiyaas. Insha Allah, enjoy. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi. Alxamdulilah, aniga ayaantaa waa kaa aamusnaa, waxaan ku aamusnaa walacaan ahaa, ma hadli karin, ma kuu soo jawaabin. Saan qolka usoo galayba waa la soo dhacay. Cashiradii horaan ka imid, hal cashiraan kaa haray, inti kale waa kula socday. Maamaa, markaan walacay cunadii aan ka go-ay, waa tabcaanay, isma dheheyni saasuu babyga kuu jir fuuqsan doonaa. Alxamdulilah, dhowr mar dhaqtarkan geli, biyaa laygu shubay, hadda waa soo walac baxay, waa hadli karaa. Alxamdulilah, waxaan kasoo bilaabay ugxaan daciif ilaa caado qalqal, maantana waa kaasaa, I'm pregnant. Jazaakallah maama." Wayaaka maama, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Caado qalqalka waa lagu dhalaa, anigaba waa soo maray, waa lagu dhalaa, thyroidka waa lagu dhalaa, macaanka xataa waa lagu dhalaa, laakiin high risk pregnancy aa gelay. Dhaqaatiirtu ma jeclo gabar macaankeeda koreeyo, gabar thyroidkeeda qalqalsan yahay, because kulli waxay kusoo biyushubanayaan hooyada iyo nuunahaba inay risk galaan ama uur qaadista adkaato. Fibroidka waa lagu dhalaa, laakiin sizekeedu waa intee, xaggeyse ku taalaa? Tubooyinka hortooda hadday isku goyso isbaaro camal, dee intay ilmihii marayaan, cararayaasha xaggee marayaan? Albaabkaaba loo taagan yahay. Marka saasaa idiin dhahaa, dhaqaatiirta wareysta. Buro makaanka dhabarkiisa ka lulato, haddaa nafta dheefayso, waxaa laga yaabaa inaadan waxba u joojinin ood uurka ku qaado, ilaa dhabarkiisay ka lulataa. Laakiin waxaan jeclaan lahayn raximku inuu nadiif noqdo. Taas waaye inta badan dabiibka markay soo galaan gabdhaha wasaq badan oo ka timaada ay u arkaan. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Okay, gabadhan kale commentkay ku jirtaa. Maasha Allah, kheyr Allah sii, soo dhawaada. Commentka ma wada akhriya, laakiin marmar waa laga yaabaa inaan soo qaato qof iyo labo. Abaayadan waxay tiri: "Odagayga aniga waa kala maqnayn, alxamdulilah hadda way isla joogaan. Marka isla tacaal badanay sameeyaan, iyadii odageeda way wada tashtaan, waxay cunaa research ku sameeya tirahda." Waa akhrisan kartiin, meeshuu yaalaa commentka kolley. Habaryar, sii wad wanaagga, sii wad dadaalka, duceyso, dhan kaste dhuudhuujin lela rabaa, sax. Marka kheyr Allah ay siiyo. Faa'iidada Ilaahay baa noo wada sahlay, faa'iidaysta, farax oo naftaada ku farax. Inta yarood maqsuudka tahay ood naftaada iyo guurkaaga iyo ehelkaaga aad ku faraxsantahay waa faa'iido. Dad badanoo waxaa jira, habare, lagu barbaryo farax oo iska madluunsan for no reason.
Marka qofku hadduuba faraxsan yahay, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay u mahadnaqo, alxamdulilah. Haddii uu ku kalsooni qabo wuxuu cunaayo, wixii dhulka kasoo baxay, hadduu barashadii diyaar u yahay qofkii, intaba faa'iido waayo. Meeqa dadaan arkaa ee dhaga adag oon waxba laga dhaadhici karin, xalna raadinaa kuna raad joogin, waxbana u quurin. Habar yar macaan, qofkii isla tacaalka bilaabo unbaa og qarash ka baxaayo, waqti ka baxaayo, jacayl ka baxaayo. Barashada waqti rabta. Aniga hadda waa kana, waa kuu fadhiyaa, waa ku dhiirigelinaya, waa kula sheekaysanaya. Haddaan dhag kuu dhigin ka waran, kuu imaan ka waran, bishaba hal mar kuu imaado waa yeeli karaa. Labadii wiigba haddaa mar wax soo geliyo waa yeeli karaa. Wax kale hadday nafteedii jeclaato ku mashquulo waa yeeli karaa. Laakiin haddaan kuu soo noqnoqdon, ku dhiirigeliyo, ku dhiirigeliyo, bilaa iga qaadatay, bilaa faraxday, bilaa ducaysatay, Ilaahay umahadida, Ilaahay u shukriday, dantaada u kacday, daan gaartay, wiil cadiyo gabar cadiyo mataanaba xambaarsatay, Ilaahay baa bixiye. Aliise ku fiiri dadaalkaada, waxaa ku fiirisaa inaadan waxba ka hagran naftaada, inaadan maalintaa fursadda dhaliinka ama ilmo dhalista ama dhaqmaadka aa laheyd inaadan waxba ka reeban. Waa aragteenaan u malaynaa, hal shaaxaa soo galo, waxaa laga yaabaa inuu $200 ka badan yahay isku darkiisa. Shaax $200 aan gatay markii la dhaho, miin malabkiisii, dhartiisii, wixiisii dhan, dadka waxaa laga yaabaa inay qaracmaan, dhaha yaa qaali badanaa. Dadka qaaraa laga yaabaa shaax $500 inay cabaayaan. Amiin adeegiisa halkaasuu kuu yaalaa, marba inaad ka isticmaashaa sax. You don't know how much aa ka bixiya dhaladaas meesha taalo, ma taqaantid aa ka bixiyey. Marka hadday ii yar tahay, hadday ii badan tahay, waxbaan ka bixiyey, sax. Danna waa u leeyahay, Allah daawo iigu daree. Dadkuna saas waaye. Wax la cuno, wax la cabo, wax la xirto, wax laysku kubukubeeyo, ayo nooc waa inaa u hurtaa. Haddaadan u hurin, kuu imaan mayso. Maxaa u malaynaya wax caadadaada caawina oo raxiimkaaga caawina, Allahna caawiya, ugxaantaada korina. Meeqa Ilaahay owlaad ku siiyey oo maanta yaaban oo dhehayso dhaqaatiirtii fertilityga isoo ceersaday, maantana waa kaasaa iyadoon shilin iga bixin, waxaan lafahayga u cunay maahane ciyaala iyo cayaarooyo. Ilaahaa ku siiyey. Ducada isku kab, salaatuleylka duko, nafaqada cun, biyo samsamka cab, tahliisha tufo, sadaqada la bax, soco, seexo, ducayso. Ilaahay cidna ama xigto. Cunadiina ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa jirto. Baro, dhigaalso, wad, kaydso, isku kuba kubee. Waa la gaari karaa. Wax aan la gaaraynin male adduunka. Allaha ku gaarsiiyo. Haddaad calaf ku leeda waad heli, laakiin dadaal la imo oo niyadsanna la imo. Wixii la niyeysto waa la helaa, insha Allah, insha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Feedbacka gabdhaha ka imaanaa xataa wuu badan yahay, insha Allah waa inoo kormari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa commentka ku qori kartaan, insha Allah, waxaa channelka faa'iideen waa noogu dhigi kartaan comment ahaan. Walaalaha kalena ha ku diirsadaano, adinkana Allaha idinkugu kaalmeeyo, waayo qof walaala markaa dhiiro gelisid, adiguna waxay kuu tahay ajri xasanaad aan kaa dhammaanaynin. Allaha kaaga yeelo. Midda kale, nolosha waa u sabar. Waxaa fiican labada qof oo xaaska isku ah inay isku sabraan. Haddii gabadha lagu dhago, inuu ninka gabadha nafaqaysto, hadduuna ninku nin xun ahayn. Haddii gabadha wadaadkeeda lagu dhagana, waxaa fiican inay u sabarto ee nafaqaysato, waayo waxaan laga kabanayn male. Hadal yaroo macaan oo koobana wuxuu ahaa: Allaha naga soo kabo wixii damage ahe. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ah. Maanta haddaad isqalado ood iscunto qalado, dee dabcan saasaad u tukubaysaa, soo maha? Maalin walba meelaa ku xanuunayso, sibaad noqonay, sibaad u hagaasay, cimrigaaga waa ka horeysaa. Cimri degdega la sheegaa dareenta, soo maha? Hagaas iyo baaba iyo rafaad iyo gasaa ku saaran. Laakiin markaad isnafaqaydo ood isku shiidato, ood iska fiiqsato, ood maraqa cabtood, smoothiega cabtood, caanaha cabtood, shaaxa cabtood, cunada cuntood, dawada ugu wanaagsan maanta lacagtaada kuu goysa aad gadato, waa soo waraabaysaa sida beer la waraabiyey. Haddaa runta idiin sheego, laakiin qofka diiday inuu waxaasoo tacab isgeliyo, wallahi meeshaadaad fadhi kartaa, wuxuu Ilaahay kuugu talagalana waad ka hor imaanayaan. Marka gabadha maskiinta saaka markay soo kacday, wejiga iska dhaqday, danaheeda raaraacatay, digsi maraqa saartay, dhir ku gurtay, halkaa maanta oo dhan dabka u gaabiso, dusha kala socoto, iyo gabadha ka hore shaah cadeys oo sokor lagu walaaqay qac ka siinayso, abbaa isku tabar ma tihiin. Dadka qaar dhiiglaanow dhagaha la qaylina, dadka qaarna fakatax hadday dhahaan farasaad u malaysaa, saa u jaan qaaday, dhacdhacdhac, tabarta tabar. Aniga waxaanba qaracmayba dadka qaarkood marka ayagoo taagan lafihii burbureen. Waa loo sheegay oo layiri lafahaaga daciif waa loo sheegay lafaha, ilaa marka dambe sinta ay bashka la tiraa, dhaqtarka lagu xareeyo, sirta caag, sinta caag loo geliyo, kabacdina sinaa i jabtay, ma aqaan waxay ku dhacay, sinaa i jabtay. Lafuhu waxay rabaan nafaqo.
Calciumkaaga ogow, vitamin D-gaaga ogow, fitamiinaadkaaga oo dhan ogow. Wax maanta hore heeraa la gaaray. Waagaan heer la gaarin, cadceeday dadka heli jireen, badar fiicanay cuni jireen. Suuraha maanta la qaba lama qabin, cuntooyinkan bugtaahoo bacda ku wada xiran lama haysan. Badarka waa la xanshiri jiray waagii hore, mooye inta lagu shubo, shuk shuk, gabdhaha way ku heesi jireen badarka, sax? Muufadaa la dubaay. Haye, muufadiyo madoobo, qamadiyo macaan badan, ilaa sokor afka lama barina, aa dig laga siinayo. Haddana wax kasta fake, wax lagu daray mataqaani, cid soo samaysay mataqaani, bacun baa laga furayaa. Rooti yaroon la yaabaa jirta oo cad oo madhaco ah oo malaha dhowr bilood xataa oolaa. Maraan intaa idiinsoo gada istusi doonaa. Qolaa cunto waxaad ceebta u taqaaniya, qola caadadooda tahay. Rootigaas madhacaha oo cad oo haddii la furo xataa wax garaash garaash aad moodida guf kasoo dhahayo, qolaa jeceloo meelu yaallaa, khamiir khamiirka tegayo, qaaxada kaaga dhagayo. Qolaa jecel, wuxuu u tara anigu ma aqaan. Waxa laga sameeya dad aragtay xataa wax fiican maaha, laakiin qolaa cunto. Marka la yaab ma leh haddaad adigu isku roon tahay. Waxa fiican iyo waxa freshka iyo badarka fiican laisku duduudaa, waa lagala dhexbaxaa. Maxaa isku roon ma ruqato waxaa loo yiri? Isku roontu subageedii iyo milixdeedii iyo qudaarteedii iyo caanaheedii, shaaxeedii, badarkeedii, dawadeeda, kulli waa special. Waxa wax ugu fiicanay jeceshahay, hadalka hadal ugu macaanay jeceshahay, dhiirigelinta midda ugu fiicanay rabtaa, hawsheeda hor inay isku raacday jeceshahay. Allah israacsiiya howlaha. Marka kusoo dhawaada qolka dahabka. I love you so much. Qaybta hoose, qaybta kalena insha Allah soo dhawaada channelkeena Maamuwaani saaxiibadaa fadhinaa. Hayehe, welcome aa idinle. Waa ku faraxsanay dad badan inay soo aqbaar celiyeen ayagoo faraxsan. Inta dhimanna Allaha idin gaarsiiyo, Allahana gaarsiiyo dhammaanteen. Hayehe, I love you so much. Dhinac kasta waa idin fasaxa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, qolka kale inaa galnaa laga yaaba haddaan inta usoo noqonan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Cafi iyo caafimaad dhammaantiin, waa idsalaama. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadday noqoto in ilmo la niyeysta, Ilaahay baa bixiyo. Ha baqanin macal damage caadi oo cad hadduu jiro, ugxaanaa daciifa iyo caade aan sanado kugu dhicin iyo tubbaa ku xiran iyo riximkaa burooyin le iyo caanaha naasaha ku jiraan ama caanaha naasa ku jira iyo thyroid iyo beerkaa saas iyo keliyaha saas. Ha baqanin adigu, careka un bilow, filterka bilow, ducada bilow, waraabiska bilow, hadalka macaana ha ku deeqo, adiguna ku hadal insha Allah. Aniga gabdho badanoo xirxirana isoo galo, wallaahi waan yaabaa. Waxaa layidhi meelse u taallo aa loola yaalaa. Meesha hadday tahay meel saaxiib, meel sheeko, meel kaftan, meel duco, meel baashaal, meel faa'iideyn hadday tahay, wax yaraa kaa dhiman. Qaybna waa public, qaybna waa private. Haddaad awoodin xataa qaybtayda privateka dhagaha ka dhagayso. Kelmadaan ku dhaha, waxaan ku yidhi wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taala. Suuqa markaa u baxd, qudaaraha soo uruurso, adiga tacabka isgeli. Inaan xoogaa kuu kaalmeeyo, Ilaaha noo kaalmeeyo, oon wax kuu kala dhigdhigo, oon telefoonkaada kuugu soo shubo, oon xoogaa wax walo programkaaga iyo dhiirigelintaada iyo fertilitygaaga aa ku kaalmeysa ma rabtaa? Dee markaas qaybtaas waa private. Inta ogaa ogoo meesha hoose fadhidee isoo raadi, markaas ballantaada dhigo. Berri waxaa laga yaaba inaan kuu adeego. Haddaadan awoodin soo maaha, bal naftaada muu awoodaa? Adiga ma u rabtaa naftaada? Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa fiican doono, dhakhaatiirta dhagayso, da'daada ha iloobin, dheeftana ha ka xishoonin. Xoogaa ayaanta hore dhan musqushay kuu diraysaa, hadididididi iska daba ordwa de way kula taala awalba. Maanta haddaad musqusha saddex mar, afar mar ku noqoto, bararag ka siiso, den awalba way kula taala. Tabaraad ku bararag siisaad weysa, soo ma? Hadda sii daa marka baashi. Khayr Allah ku siiya, tooshka ku ifi ila gara. I love you so much. Waa ka biibaa. Cafiya caafimaad qaybta hoose, qaybta kale dhammaantiin. I love you so much. Ha laysku roonaado. Isku roon waxaa layidhi ma ruqato. Da-duna way socotaay, ha moogaanina. Da waxaa jirta aan owlaad laga hadlin oo caafimaadka guud bas laga hadlo. Muslin iyo gaal, caddaan iyo madow waa lagula yaabaa haddaad da sheegtid. Marka da'daas intaa laga gaarin, intaa lagugu gaarin, orod raadi, isku taxluuji, Ilaahay bari, Ilaahay bix, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin Ilaahay dadaal oo ku yiri. Maanta oo dhan kafee iyo qaxwo fiiq fiiqa siisanaysid, adigana lagaa raba inaad waxaanoo qalaba isku duduudo. Hortaaday taalla, waad ujeedaayo. Isku mid miya? Meeqa fitamiina ku daabacan mid kaste? Isweydii. Kafeegana maxaa ku jiro? Caffeine.
Ugxaanta kaasii dhameynaa. Marka isweydii, marka gabar Soomaaliyeed oo tarmuus qaxwaa subax kasta karsato iyo gabar Soomaaliyeedoo smoothie-gan oo liitar ka samaysanayso oo maanta oo dhan shururugda ku hayso oo malabyadaad aragteen hortiina yaala ku darsanayso oo iyada dhanba saas fitamiin xaad cusub yeelatay, isku mid miyaa? Isku mid miyaa? Ugxaanta waxay la hagaasaan, annagaa kor alla ka hagaasoono, iskuma jeedno, but we are getting worn out. Waa dhammaanoonaa. Markaad dhammaanaysid waxbaa israacayo. So ila garo. I love you so much. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.